Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, qaala almualifu raximah llahu tacaala: wa qowluhu hal yanduruuna ila an ya'tiyahum allahu fi dulalin min alghamaami walmalaa'ika waqudiya alamr. Hal yanduruuna ila an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik. Kalaa idaa dukkat alardu dakkan dakka wajaa'a rabbuka walmalaku safan safa wayowma tashaqaqu alsamaa'u bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Wa qowluhu wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Waa darsigii saddexaad kitaabkii noo socday oo ahaa kitaabka magaciisu yahay Caqiidat Alwaasitiya, Sheikh Islaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Waxaa darsigii noogu dambeeyey aan ku jirnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii ahaa: hal yanduruuna ila an ya'tiyahum allahu fi dulalin min alghamaami walmalaa'ikatu waqudiya alamr. Halkaa waxaynu ka bilaabaynay bay niri aayaadka Allah subxaanahu wa tacaala isku sifeeyey inuu Allah subxaanahu wa tacaala imaanayo. Tilmaan iyo sifo Allah subxaanahu wa tacala leeyahay baa waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha inuu imaanayo. Imaanshaha uu imaanayaana waa imaansho Allah subxaanahu wa tacaala u qalma oo aan keenoo kale ahayn. Aayaadkan marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu kaga hadli doonaa inuu sifadaas Allah subxaanahu wa tacala leeyahay. Hal yanduruuna, yani waxa hal yanduruuna miyay sugayaan? Waxa laga wadaa meeshaan yani jaxdi weeyaan, oo waxay la macno tahay maa yantadiruuna, ma sugaayaan, ilaa mooye an ya'tiyahum allahu, Allah subxaanahu wa tacala inuu u yimaado. Ma sugaayaan ilaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu u yimaado. Imaanshaha marka Allah subxaanahu wa tacala isku sifeeyey waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala tilmaan u leeyahay weeyaan. Fii dulalin, yani dulal waxaa la yihahdaa qofku wuxuu iska xijiyo qoraxda iyo wixii la mid ah, sida dalladda inagu wax u naqaanoo kale, hoosiis ama hogaag min alghamaami daruuro ah, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna imaanayso, wa qudiya waxaa la gebagabeeyey oo la xukumay, alamru arrinkii baa la gebagabeeyey oo la xukumay. Aayaddan markaa culummada qeyb ka mida waxay leeyihiin, sida Abu Caaliya raximah llahu tacaala laga soo warinayo, ta'tiihim almalaa'ikatu fii dulalin min alghamaam, malaa'igta imaanaysa iyaga oo markaas yacni ay ka sarrayso ku hoos jira daruuraha harkooda. Wuxuu raacshay, wuxuu leeyahay waya'tiyahum allahu fi ma yashaa, laakiin Allah subxaanahu wa tacala wuu imaanayaa siduu doona buu u imaanaya Allah subxaanahu wa tacala maalinta iyada ah. Marka aayadda intaa dama odhanaysa fii dulalin min alghamaami, wuxuu ku macnanaya uu leeyahay cidda ku imaanaysa daruuraha dhexdooda waxa weeyaan, ama harka daruuraha ku imaanaysa waxa weeyaan malaa'igta weeyaan. Waxaa jirta marka qiro uu akhrinayo Ubay ibni Kacab, saxaabiga isaga qiradiisa uu akhrin jiray baa waxay ahayd: hal yanduruuna ila an ya'tiyahum allahu waalmalaa'ikatu fii dulalin min alghamaam. Ubay ibni Kacab saxaabiga isagahi saasuu akhrin jiray: hal yanduruuna ila an ya'tiyahum allahu waalmalaa'ikatu fii dulalin min alghamaam. Marka ma sugayaan ilaa in Allah subxaanahu wa tacaala yimaado mooyaane, malaa'igtuna ay yimaadaan iyaga oo ku yacni ku hoosaasan daruuraha harkooda. Wa qudiya alamru. Marka si kastaba ha noqotee, Ayaddan waxay sugaysaa oo Allah subxaanahu wa tacala isku sifeeyey maalintii qiyaama Allah subxaanahu wa tacala inuu imaanayo. Wuxuuna u imaanaya Allah subxaanahu wa tacaala inuu kala bixiyo khalqigiisa, makhluuqiisa inuu kala bixiyo, ama lifasli qadaa wax culummada ku magacaabaan bu Alla u imaanaya. Marka Allah maadaamuu sheegtay inuu imaanayo maalinta qiyaamaha, annagu waan sugaynaa, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacala u imaanaya, imaansho u qalma ayuu Allah subxaanahu wa tacala maalintaa imaanaya insha Allahu tacaala. Aayadda ku xigta wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, shiikhuu keenay: hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa mooye an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtu inay yimaadaan, ow amase ya'tiya uu yimaado rabbuka, Rabbiga uu yimaado, ow amase ya'tiya uu yimaado bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisa qayb ka mid inay yimaadaan. Hal yanduruuna, dadkan gaalada ah oo xaqa diiday miyay sugayaan ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'igtuna u timaado markaa la gebagabeeyo gebigoodaba, ow ya'tiya rabbuka, ama Rabbigaa yimaado, aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik, ama aayadaha Rabbiga qayb ka mid ay yimaadaan, aayadaha waaweyn oo maaragtay ka soo horreeya weeye qiyaamaha. Marka aayaddu waxay tilmaantay aw ya'tiya rabbuka, Rabbigaa yimaado. Marka sifada imaanshaha Alla subxaanahu wa tacala ma u sugaynaa. Aayad kale: kalaa idaa dukkat ilardu dakkan dakka. Kalaa waxaa la yahana xarfu radcin wa zajrin baa la yihahdaa. Waxaad gulgulaysid oo diidaysid ayaa maaragtay xarafka loo isticmaalaa. Yacni waxaad sheegaysaan arrinku saas ma aha. Idaa waqtiga dukkat ilardu la burburiyo, zulzilat wa xurikat taxriikan bacda taxriik, micnaha dhulka marka la dhaqdhaqaajiyo, dhaqdhaqaajin yani dhaqdhaqaaqyo kala dambeeya, waa markii qiyaamu dhacay weeyaan. Dakkan dakkan, burburin la burburinayo dhulka Alla subxaanahu wa tacaala, yani qiyaamaha marka la burburinayo oo la bedelayo o la baabi'inayo weeyaan, laga dhigayo maxay? Haba'an munbatha. Wa jaaa rabbuka, waata aayadda meeshaan u keena shiikhu. Wa jaaa uu yimaado rabbuka, Rabbiga uu yimaado, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay timaado, safan safa. Kalaa idaa dukkat ilardu dakkan daka, marka qiyaamuhu dhaco dhulka la baabi'iyo. Wa jaaa waxaa imaaday rabbuka, Rabbiga baa imaaday, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna iyaguna way imaanayaan, safan safan iyagoo ah. Marka Allah subxana wa jaaa rabbuka, waxaa yimi Rabbigaabaa yimi. Marka imaanshahaas Allah subxana wataala imaanayo, Alla wuu imaanaya maalinta qiyaamaha. See uu imaanaya? Annaga kayfna lama weydiin, wayn soo marnay, bilaa taxriifin walaa tactiilin walaa takyiifin walaa tamthiilin. Aayadda xarfi xarfiheeda kala bedeli mayno, oo waxay qeyb ka mida gelin, waxay yidhahdaan wa jaaa amru rabbika bay yidhahdaan, wa jaaa amru rabbika, oo markii mudaaf iyo mudaaf ilahi bay ka dhigayaan amru rabbika. Luqadana way ku bannaan tahay marka meesha mudaafka laga saaro mudaaf ilayhiga in la keeno booskiisii isagoo wata xarakadii micnaha mudaafka wata in la keeno. Wa jaaa rabbuka markaa la yihahdo, markay ka hadlayaan culimada luqaddu saasay yidhahdaan, laakiin Qur-aanku suu kusoo arooray una ku yimi baa la doonayaa in looga tago. Wa jaaa rabbuka, Rabbiga cidda imaanaysa Allah subxana wa tacala weeyaan. Wa yowma maalin tashaqaqu samaa, samadu ay dildilaacayso, bilghamaami, daruuro, wa nuzila ay soo degayso almalaa'ikatu, malaa'igtuna tansiilan, degitaan ay soo degayso. Wa qowluhu intaa marka waxaa ka qaadanaynaa aayaadkaan soo tilmaanay, waxay faa'iideynaysaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu imaanayo maalinta qiyaamaha bidaatihi, daatadiisu Allah subxana wa tacala u imaanaya, calaa maa yaliiqu bijalaalihi. Ilahay subxaanahu wa tacala si u cuntanta isaga ayuu u imaanaya. La odhan maayo amarkiisi baa imaanaya, raxmadii maaha, bidaatihi, ilahay daatadiisa imaanaysa subxana wa tacala. Allah subxana wuxuu imaanaya marka lifasli alqada'i bayna cibaadihi. Marka insaan maaragtay la sugo waa laga maarmaan weeyaan, saa la sugo laga maarmaan weeyaan. Intaan marka waxaan ka gelaynaa in loo sugo Allah subxaanahu wa tacaala inuu weji leeyahay. Ilahay subxaanahu wa tacaala in loo sugo inuu weji leeyahay. Wejiga Alla subxaanahu wa tacaala Qur-aanku ku sheegtay, aayaadkan baa tilmaamaya, laakiin saanu ogeyn ama hore usoo sheegnay waxa weeye bigayri taxriifin walaa tactiilin walaa takyiifin walaa tamthiilin. La bedeli maayo xarafkii oo la odhan maayo xarafka saana laga wada, macnihi la bedeli maayo. Kayfa ilahay wejigiisu see weeye la odhan maayo, tamthiil la samayn maayoho.
Wejigiisa iyo wejiga makhluuqiisa yani isku mid oran maayo. Wa qowluhu, ilahay qowlkiisi ahaa, wayabqaa, waxaa haraya, wajhu rabbika, Rabbigaa wejigiisaba haraya, duljalaali walikraam. Marka duljalaali way godan tahay sawa u aragtaanba, marka wejigii bay laga sifeynaya. Marka wayabqaa waxaa imaanaya ama waxaaba yimiba, ficil mudaarica weeyaane, wajhu rabbika, Rabbigaa wejigiisa, wejigaasoo duljalaali walikraami, sharafta iyo qiimaha u saaxiibka lahaa. Aayadda kale, kullu shayin, shay kasta dhammaantiis, haalikun, mid dhammaanaya weeye, halaagsamaya, ilaa wajhahu, wejigiisa mooye, Ilahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa mooye. Marka wuxuu sheegtay Allah subxaanahu wa tacaala weji buu sheegtay, wejiga uu sheegtay in maaragtay saa loo daaya marka weeyaan. Waxayna marka wayabqaa wajhu rabbika duljalaali. Marka duljalaali waxaa laga sifaynaya waxa weeyaan wejiga laga sifaynaya Allah subxaanahu wa tacaala. Marka wejigaasi wej u qalmo weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Haddana aayaadkan hadda gelayno waxaa iyadana maaragtay lagu sugayaa sifooyin ka mida sifada Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa tacala inuu gacmo leeyahay, laba gacmood inuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Sidaas ay ku soo aroortayna uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku maray saxaabada, u sheegay salafkii mataqaanaa si ay uga tageen in saa loo daayo weeyaan. Ilahay gacmuhu sheegtay, gacmuhu Alle subxana wa tacala leeyahay, ma aha gacmuhu kuween oo kale ma aha. La oran maayo gacmuhu sidee yihiin, la oran maayo, la bedeli maayo, la oran maayo gacan lagama wado, wax kale laga wada lama oranayo. Aayaadku say ku yimaadeen baa lagu qaadanaya. Wa qowluhu, Ilaahay subxaanahu wa tacala hadalkiisi ahaa, maa manacaka, maxaa diiday, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad u sujuuddo, limaa khalaqtu, cidda aan ku abuuray, biyaday, gacmahayga ciddaan ku abuuray. Ilahay subxana wa tacala marka wuxuu la hadlayay Ibliis markuu Allah subxaanahu wa tacala amray Nebi Aadan in loo sujuudo, ay malaa'igtii dhammaantood sujuudeen, ayaa waxaa diiday Ibliis oo markaa malaa'igta la joogay, aan malaa'igta ka mid ahayn, laakiin yani agtiisa la geeyey oo la joogay, nacladaha ku dhacdee, taasuu marka diiday sujuuddi. Markuu diiday, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, maa manacaka, maxaa kuu diiday Ibliisow, an tasjuda, inaad sujuuddo, limaa khalaqtu, cidda aan ku abuuray, biyaday, gacmahayga, labadeeda gacmood axadka aan ku abuuray inaad u sujuuddo maxaa ku diiday? Marka sifadan iyadaahi waxay sugaysaa Allah subxaanahu wa tacala inuu laba gacmood leeyahay. Waa tatniya, waysa aragtaan. Aayadda ku xigto waxa weeyaan, wa qaalat alyahuudu yadullahi maqluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa. Aayaddan iyadaana waxa weeyaan waxaa lagu baabi'inaya o lagu radinayaa dadka Yuhuudda baa lagu radinaya, lianna waxay tilmaameen Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisu waa midaan khayr lahayn weeye oo laaban bay ku macnaya, yani bakhiil bay ku sheegeen. Wa qaalat alyahuudu, Yahuuddu waxay yidhaahdeen, yadullaahi, Ilaahay gacantiisu, maqluulatun, mid laaban weeye, Allah waxma bixiyo subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yani ka radiyey oo ka jawaabay, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, gullat aydiihim, ha la laabo gacmahooda, gacmahooda hala laabo. Oo markaa Allah subxaanahu wa tacala waxay ka tahay markaa in lagu radiyo ama waxa laaban gacmahoodii. Marka Allah subxana wa taala wuxuu yidhi, walucinuu, waa la nacladay, bimaa qaaluu, waxay ku hadleen awgeed baa lagu nacladay. Bal iska badaa inay gacmaha Alla subxaanahu wa tacala laaban yihiine, yadaahu, labadiisa gacmood, mabsuutataani, kuwa fidsan weeye, yunfiqu, Alla wuu bixiyaa, kayfa yashaau, siduu doona Alla subxaanahu wa tacala u bixiyaa. Aayadda marka waxay tilmaantay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu laba gacmood leeyahay. Wa qaalat alyahuudu yadullahi magluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Marka Alla subxana wataala wuxuu tilmaamay bal yadaahu, labadiisa gacmood waa fidsan yihiin. Marka oo suu doona Alla subxana wataala wuxuu bixiyaa. Marka labadan haddaan tilmaanay ayadoo soo marnay waxay sugayaan Allah subxaanahu wa tacaala sifadiisa ah Allah subxaanahu wa tacala inuu ku sifaysan yahay inuu gacmo leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala.
Intana waxaan ka gelaynaa in loo sugo Alla subxaanahu wa tacaala Alla inuu indha leeyahay. Alla subxaanahu wa tacaala inuu indha leeyahay. Wuxuu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala wa qowluhu, Ilahay qowlkiisa ahaa, wasbir, Nebi Maxamedow waxaad ku sabartaa. Sabarkana waxaa la yihahdaa celis ama xabsi baa la yihahdaa. Qofku wax yani iska celiyo, iska xabso weeyaan. Ku sabir lixukmi rabbika, Rabbiga xukunkiisa, qadaha Alla subxaanahu wa tacaala gooyey. Qadahana waxaa jira qadaa kowni ah iyo mid sharci ah. Labadaba Alla subxaanahu wa tacaala kuu xukumay oo kuu gooyey, ku sabir. Fa inaka adigu Nebi Maxamed sal alla aleyh wasalam biacyunina, yacni bimar'a mina, annaga aragtidanada baa tahay, annaga aragtidanada baa tahay, annagaa kuu jeedno ku ilaalinayna. Adigu xukunka lagu xukumay lagu gooyey ku sabir, annagaa kuu jeednaho aragtidanada baa tahay oo waa ku ilaalinayna weeyaan, oo annagaa kuu jeedna. Saasuu marka Alla subxana wa tacala leeyahay. Aayadda ku xigta, waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur tajrii biacyunina jazaan liman kana kufir. Qiro kale waxay leedahay jazaan liman kana kafar. Waxamalnaahu waanu ku xambaarnay, oo Alla subxaana wa tacala wuxuu ka hadlaya Nabiyullahi Nuux weeyaan. Waxamalnaahu waanu ku xambaarnay, ku qaadnay calaa daati alwaaxin, doon alwaax u saaxiibah, wa dusurin iyo masaamiir, doon alwaax iyo masaamiir lagu sameeyey oo leh ayaanu ku xambaarno ku qaadnay. Tajrii way soconaysaa doontaasi, biacyuninaa aragtinada, yacni aragtidayaday ku soconaysaa. Waa ujeedna, annaga ujeedna, jeedis aan u jeedna bay soconaysaa. Yacni marka jeedista Alla subxaana wa tacala ujeedaa waxay keenaysaa Alla subxaana wa tacala inuu ilaalinayo, wa xifdun lahaa, ilaalin iyada ilaalinayo doontaas ujeeda iyo cidda raas yani saaran Alla subxaana wa tacala ilaalinaya. Allah subxana wa tacala wuxuu marka jazaan abaalmarin lagu abaalmarinayo liman cid kaana ahaato kufira mid la diiday. Saa waxaa loo sameeyo doonta loogu qaado loogu ilaalinayo oo loogu jeedaa wax kale maahane cidda la diiday oo nebiga ah in la abaalmariyo, wanaag lagu abaalmariyo. Qiro kale waxay leedahay jazaan liman kaana kafar. Saa waxaan u yeelnay inaanu abaalmarino, xumaan ku abaalmarino liman kaana kafara, ciddii diiday nebiga in raacdo, xumaan baa lagu abaalmarinaya. Aayad kale oo tilmaamaysa Allah subxaanahu wa tacaala inuu ina leeyahay wa alqaytu calayka maxabatan minii walitusnaca calaa caynii. Wa alqaytu waxaan riday, wuxuuna Allah subxaanahu wa tacala la hadlaya waxa weeyaan Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaam. Wa alqaytu ay wadactu, waxaan dhigay calayka dushaada maxabatan kalgacal minii aniga xaggayga ka ahaatay, aniga xaggayga ay ka ahaatay. Walitusnaca waxaa lagu macneeyey waliturabbi wa tuqaddi, si aad ugu barbaarto oo aada ugu kurto calaa cayni indhahayga, aragtidayda anoo kuu jeeda. Ilahi subxana wataala annaga ku ilaalinama intaa barbaaraysid oo aad mataqaana koraysid, kulli annaga maaragtay kuu jeedna oo ku ilaalina weeyaan. Marka aayaadka haddaan tilmaanay waxay sugayaan Allah subxaanahu wa tacaala indha inuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Aayaadka hadda ku xigana waxay sugi doonaan insha Allahu tacaala Allah subxaanahu wa tacala inuu leeyahay alsamc walbasar, maqal inuu Allah subxaanahu wa tacala leeyahay, aragna Allah subxaanahu wa tacala waxna arko, oo sifooyinka Allah subxana wa tacala ka mid ah. Wa qowluhu, ilahay qowlkiisii ahaa, qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtakii ila allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir. Qad samica Allahu, Ilaahay wuu maqlaa, qowla alatii tii hadalkeedii. Qad waxaa dhab ah samica inuu maqlay Allah subxaanahu wa tacaala, yani Allahu Allah inuu maqlay qowla alatii tii hadalkeedii inuu maqlay. Marka wuu maqlaa mahay, ficilku ficil maadiyo weeyaan. Marka waxaa dhab ah inuu Alla maqlay qowla alatii gabadhii hadalkeedii. Gabadhaasna waa Khawla weeyaan, Khawlata binti Saclaba haweentii la ohan jira weeyaan, oo yacni ninkeeda ayaa dihaar ku sameeyey. Dihaarkuna waxa weeyaan inaad tiraahdo qofka dumarka aad qabto hooyada baa iga tahay, gabar aad qabto xaaskaagi ah inaad tirahdo hooyada baa iga tahay oo kale weeyaan. Marka sidaasuu ku yidhi, hooyada baa iga tahay buu yidhi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ba u timi oo arrintaa kala hadashay.
Caaisha radi Allahu tacala canha aayadda markay ka hadlaysa waxay leedahay: subxaana Allah, Allah subxaanahu wa tacaala fawqi sabci samaawaati buu ka maqlay, aniguna agtoodaan taagnaa markay la doodaysa nabiga haweentaani, xataa codkooda ma maqlayn. Qad samica Allahu, Alla wuu maqlay, qowla alatii, tii hadalkeedii, tujaadiluka, kula doodaysay Nebi Maxamedow, fii zawjihaa, ninkeeda arrintiisa kaala doodaysay. Alla wuu maqlay. Marka qad samica Allahu maxaan ka qaadanaynaa? Marka sifo Allah subxaanahu wa tacala u leeyahay, tilmaan Allah isku tilmaamay waxa weeyaan Allah inuu maqal leeyahay, Allah inuu wax maqlo. Wa tashtakii, oo ay kaaga sheeganayso, kaaga dacwoonaysay, wa tashtaki, uga dacwoonaysay, ila Allahi, Allah xaggiisa, markay kuu sheegaysay ninkeeda oo ay Ilahay uga dacwoonaysay. Wallahu, Allah subxaanahu wa tacaala, yasmacu, mid maqlaayo weeye, taxaawurakumaa, doodiina adiga iyo haweentu hadalka isdhaafsanaysaan. Nebi Maxamedo sal Alla aleyh wasalam, Ilaahay mid maqlaayo weeye. Ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, samiicun, mid maqla weeye addoommadiisa wax kasta maqla, basiiru, mid arkaayo weeye. Marka samiic, basiir, Allah waxbuu arkaa, waxbuu maqlaa, waa sifo Allah subxana wa tacala leeyaha weeyaan, yaliiqu bijalaalih. Aayadda ku xigta: laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu ina Allaha faqiiru wa naxnu agniyaa. Waa suuradda la yidhaahdo Alcimraan oo Allah subxaanahu wa tacaala kaga hadlayo nimankii Yuhuudda la ohan jiray. Laqad samica Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu maqlay, qowla aladiina, kuwii hadalkoodii, qaaluu yidhi, ina Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, faqiiru, mid faqiira weeye, wa naxnu, anaguna, aghniyaa baanu nahay. Aayaddaas Yuhuud ba Alla waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacala waa faqiir weeyaan, annaguna waxaanu nahay aghniyaa, maalqabinaanu nahay. Marka Alla wuxuu yidhi: laqad samica Allah, Alla wuu maqlay hadalkoodii. Sanaktubu maa qaaluu wa qatlahum alambiyaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu waan qoraynaa maa qaaluu, waxay yidhahdeen, iyo ambiyadii laynayan kulli waa qoraynaa, ila ambiya badan bay laayeen. Aayadda ku xigta oo caddaynaysa Allah subxaanahu wa tacala inuu samci leeyahay ama maqal inuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, wa qowluhu, Ilahay qowlkiisii ahaa: am yaxsabuuna, ma waxay malaynayaan, annaa laa nasmacu, inaanan maqlaynin, sirahum, hoos waxay u sheegayaan sirtooda, iyo wa najwaahum, waxay ku faqaayaan. Balaa, iska badaaye, wa rusulunaa, rusushannada, malaa'igta weeyaane, baa ladayhim, iyaga agtooda ama hortooda, yaktubuuna, qoraaya. Ma waxay maqla moodayaan waxay ku sheekaysanayaan iyo waxay hoos isugu sheegayaan iyo inaanan maqlaynin? Balaa, yani nasmacu dalika wa naclamu bih oo kale weeyaan. Iska badaa arrinkii, annagu waanu maqlaynaa, waanu u jeednaa, rusushayadaana qoraysa oo malaa'igta weeyaan. Wa rusulunaa ladayhim yaktubuun. Marka aayaddaas waxay tilmaantay marka Allah subxaanahu wa tacaala maqalkiisa weeyaan. Inanii macakumaa asmacu wa araa, aayadda xigta weeyaan. Inanii, anigu, Allah subxana wa tacala baa oranaya, macakumaa, anigu maciinaanahay. Nabiyullahi Muuse iyo Haaruun baa lala hadlaayay markuu Allah subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse iyo Haaruun uu u diray inay Fircoon u tagaan weeyaan. Inanii anigu, macakumaa, anigu maciinaanahay, Muusow iyo Haaruunow, asmacu wa araa, waan maqlayaa, wa araa, asmacu, waan maqlayaa, kalaamakumaa, hadalkiina waa maqlayaa, ama kalaama caduwakum, yani cadowgiina hadalkiisa waa maqlayaa, wa araa, waan arkayaa, kaydka iyo dhagarta uu wadana waa arkayaa. Marka ordayo dhaqaaqa weeyaan halkaada. Marka aayaddan waxay tilmaantay asmacu wa araa, Ilahay inuu wax maqlo, wax arko, waa sifa Allah subxana wa tacala leeyahay weyaan. Alam yaclam biana Allaha yaraa, aayad kaloo tilmaamaysa Allah subxaanahu wa tacala inuu wax arko weeyaan. Alam yaclam, miyaanu ogeyn ninka gaalka ahi, Abujahl marka laga hadlaya weeyaan, biana Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, yaraa, inuu arkayo, Ilahay subxaanahu wa tacaala inuu arkayo. Abujahl markii nabiga caleyh isalaatu wasalaam u diiday inuu tukado weeyaan, nabigu u diiday inuu tukado oo wuxuu yidhi: haddaan ku arko Nabi Maxamed oo ku tukanaya Kacbada, qoortan kaga istaagaya. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: alam yaclam biana Allaha yaraa, miyaanu u jeedin, miyaanu ogeyn oo la socon in Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkayo? Alladii yaraaka xiina taquumu wa taqalubaka fi saajidiin inahu huwa asamiicu alcaliim. Alladii, allihii, yaraaka, ku arkaya, Nabi Maxamedow, xiina waqtigii taquuma, aad istaagaysa habeenkii tukanaysid, Wa taqallubaka, iyo gadgadoonkaaga, oo marna aad soo kacaysid, marna aad sujuudaysid, fi saajidiina, kuwa tukanaya dhexdooda. Inahu alla subxaanahu wa tacala huwa isaga assamiicu, allihii maqal badana, wax maqla, alcaliim, allihii aqoon iyo ogaan leh, isaga alla subxaanahu wa tacaala ah. Marka ayaddan maxay tilmaantay? Sifadu maxay tahay keenta ayaddaani? Alladii yaraaka, ilaah ku arkaya. Waxaa kaloo alla subxana wataala leeyahay huwa asamiicu alcaliim, alla inuu samiic yahay, caliim yahay, alla inuu wax maqlo. Cilmigaasna waan ka soo hadalnay. Allah subxaanahu wa tacala aqoontiisa uu kula socdo xawaal kasta oo adduun ka jirta la socda subxaanahu wa tacaala. Kuwa ku xigana hadda aayaadkan ugu xigana waxay tilmaamayaan alla loo sugayaa makriga waxaa loo yaqaano iyo kayd, almakr walkayd in alla loo sugo. Waa isku macno dhow yihin. Waa waxa weye waa shirqool, alla inuu gaalada shirqoolo, alla inuu gaalada dhagro in loo sugo alla subxaanahu wa tacaala. Wa qowluhu, ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisi ahaa, wa huwa shadiidu lmixaal. Wa huwa alla subxaanahu wa tacaala waxa weeye shadiidu lmixaal, dhagartiisu miday daran tahay. Sifaadka yacni markii ay yihiin, waxaa jira sifaat, horta sifo kasta oo wanaagsan oo allah subxaanahu wa tacaala isaga iskale laga anfin maayo uu sheegtay. Sifooyin waxaa jira marka dhinac haddii laga fiiriyo xumaan ay ku jirto, dhinac haddii laga fiiriyo xumaan baa ka muuqata, laakiin markii ay muqaabil leeyihiin, markay muqaabil leeyihiin oo cidda alla subxaanahu wa tacaala ka soo horjeeday arrinta la yimaadaan, alla waxay u noqonaysaa sifo wanaagsan. Munaafiqiinta alla subxaana wa tacala markuu ka hadlayay inay u tagna waa laga yaabaaye, yukhaadicuuna allaha wa huwa khaadicuhum, soo maartid? Ilaahay bay yani shirqoolayaan oo dhagraayaan, wa huwa khaadicuhum, isaguna iyagu dhagraaya, isaguna iyagu dhagraaya. Marka taasoo kale alla subxana wa tacala loo sugaya weeyaan. Tana marka la mid weeyaan. Wa huwa alla subxaanahu wa tacaala shadiidu lmixaal, dhagartiisu miday daran tahay weeyaan, dhagartiisu miday daran tahay. Marka almixaal waxaa la yihahdaa almakri baa la yihahdaa, dhagarta ama shirqoolka la yihahdaa. Wa qowluhu, alla qowlkiisii ahaa, wamakaruu wamakara allahu wallahu khayru lmaakiriin. Wamakaruu, way shirqoolayaan oo shirqool iyo dhagar bay samaynayaan gaaladii weeyaane. Wamakara allaahu, ilahayna waa dhagraaya, waa shirqoolaya. Markay shirqool la yimaadaan, allana waa shirqoolaya. Shirqoolku marka shirqool la yidhahdo ama dhagar la yidhahdo waa sifo xun weeyaan, laakiin alla subxaana wa tacala marka aayadda loo marka loo tiirinayo sifadaas, sifadaasna ay muqaabil leedaho gaalada ay sameeyaan, alla waxay u noqonaysaa sifo wanaagsan bay unoqonaysaa subxaana wa tacaala. Gaalada alla waa dhagraa. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala baa khayru lmaakiriin, inta wax dhagarta alla ayaa u wanaagsan weeyaan. Wa qowluhu wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Wamakaruu, gaaladii shirqool bay sameeyeen. Wamakaruu makran, gaaladii shirqool bay sameeyeen. Wamakaruu, way makreen ama dhagreen, makran dhagar iyo shirqool. Wamakarnaa, annaguna waanu dhagarnay, makran dhagar ama shirqool, wahum laa yashcuruuna, iyaguna may garanayaan. Wa qowluhu inahum, iyagu gaaladii weeyaane, yakiiduuna, waxay dhagraayaan, kaydan dhagar. Wa akiidu anaguna, wa akiidu, aniguna waan dhagraayaa, kaydan dhagar baan dhagraaya. Marka Ilahay subxaana wa tacala sifada noocaas oo kale ahi in loo sugo weeyaa markii gaalada uu ku samaynaya alla subxana wa tacala. Laakiin halka aan lama istaagi kartid oo ma ohan kartid Ilahay waa shirqool badane, ma ohan kartid. Ama sifada alla subxaana wa tacala waxaa ka mid ah inuu wax shirqoolo, inuu wax mataqaanaa. Hadda fiiri, marka munaafiqiinta ka hadlaynay, yukhaadicuuna allaha wahuwa khaadicuhum, khidcigu waa khayaamo iyo dhagar weeyaan. Marka ma oran kartid Ilahay sifooyinkiisa waxaa ka mid ah khayaama kamida, ma oran kartid, dhagar baa kamid, ma oran kartid, ilaa inay muqaabil leedahay mooyaane. Markay muqaabil leedahay Ilahay subxaanahu wa tacala wuu sugaynaa weeyaan. Intana waxaynu ka sugaynaa aayaadka ku xiga in alla subxaanahu wa tacala uu ku sifaysan yahay oo loo sugo sifada ah bilcafwi waalmakfira waalraxma waalciza waalqudra. Aayaadka imaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacala sifaadka inay ka mid yihiin bay caddeyn doonaan inuu wax iska dhaafo, iska cafiyo, inuu u dambi dhaafo, inuu u naxariisto, sharaf alle inuu leeyahay, awood alle inuu leeyahay. Aayadda noo hores tilmaamaysa waxa weeye waa qowluhu, Ilahay qowlkiisii ahaa, in tubduu khayra aw tukfuuhu aw tacfuu can suu'in faina allaha kaana cafuwan qadiira. In tubduu, haddaad muujisaan, khayran wanaag, oo amase tukfuuhu aad qarisataan, Oo amase tacfuu aad dhaaftaan, can suu-in xumaan xaggeed afraha ka qaadaan, fa ina Allaha subxaanahu wa tacala kaana wuxuu ahaaday cafuwan mid yani iska dhaafid badan oo dadka cafiya, qadiiran awooda, awood badan alla subxana wa tacala. Marka cafuwan qadiiran laba sifo alla subxana wa tacala weeyaan. Walyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Waliyacfuu ha iska dhaafeen, waliyasfaxuu ha iska cafiyeen, alaa tuxibuuna miyaydan jecleen, an yakfira Allahu lakum allah inuu dambi dhaafo, wallahu allah subxaanahu wa tacala gafuurun mid dambi dhaaf badan weeye, raxiim naxariista. Marka aayaddaana waxay ahayd aayaddii ka hadlaysay Abubakar radi Allahu tacala canhu, markii saxaabigii Mistax la ohan jiray uu dhex galay oo dhex qaaday arrintii Caaisha radi Allahu tacala canha, mataqaanaa ama xadiisu ifki loo yaqaano, oo la yiri munaafiqiintu yirahdeen Caaisha waa sinaysatay, ayay ragka saxaabada kamid ah wanaagsanaa dhex qaadeen. Mistax baa kamid ahaa. Mistaxna waxa weeye Abubakar baa wuxuu siin jiray biilka. Markuu Mistax arrintii dhex galay, biilkii buu ka goostay, marka masruufkii wuxuu siin jiray ka goostay. Ilahay marka wuxuu waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum, iska cafiya, iska daaya, maydin jeclayn maaragtay in laydin dambi dhaafo, wallahu gafuuru raxiim. Marka gafuur iyo raxiim, alla inuu naxariisto, alla inuu dambi dhaafo, waa sifaat alla kamid, sifaatkaas kamid weeyaan. Wa qowluhu ilahay qowlkiisi ahaa walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Walilahi alla subxaanahu wa tacaala waxa uu iska leeyahay, isagaa iska leh alciza sharafta. Alcizatu kaa'inatu lilahi subxaanahu wa tacaala, sharaf oo dhan lilah baa iska leh, walirasuulihi baa iska leh, walilmu'miniina iska leh. Marka alla inuu sharaf leeyahay, sifada sharafta ah alla subxana wa tacala inuu ku sifooba leeyahay. Wa qowluhu can Ibliis, ilaahay hadalkiisii markuu Ibliis ka hadlayay, Ibliis markii laga soo saaray jannadii ku jiray, barwaaqada ku jiray, buu dhaar maray marka inuu dadka baadiyanayo. Wuxuu yidhi marka fa bicizatika, sharaftaadan ku dhaartay Ilaahayow, la uqwiyannahum ajmaciin, dadka intooda badan waa baadiyanaya ama dhammaantooda waa baadiyanaya, ilaa addoommada maaragtay mukhlisiinta a mooye, ilaa cibaadaka minhum lmukhlasiin laanka la kordhigo iyo minhum lmukhlisiin laanka la hoos dhigo, labada laba kale weeyaan. Wa qowluhu marka midna waa ismi faacil, midna ismi mafcuul weeyaan. Wa qowluhu ilaahay qowlkiisi ahaa tabaaraka smu rabbika diljalaali walikraam. Tabaaraka waxaa baraka batay, ismu rabbika rabbiga magaciisa ayaa baraka batay, diljalaali, dil waa hoos dhigan tahay, marka waxay sifaynaysaa waxa weeyaan rabbika. Haddaan waxaan soo marnay duljalaali walikraam, duljalaali walikraam, duljalaali markaa waa godnayd, waxay sifaynaysay wejiga alla subxana wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Marka wajhu oo godnayd ayaa dushaan maaragtay iyaduna waa godan tahay bilwaaw, marka way sifaynaysa. Tanna u fiirsada marka tabaaraka smu rabbika diljalaali, marka dil waa hoos dhigan tahay, waxay sifaynaysaa maxaa weeye? Rabbika ba hoos dhigan. Ismu waa waxa weeyaan waa mudaaf, rabbikana mudaaf ilayhi. Marka rabbika hoos dhigan tahay, rabbigaa markaba sifaynaysaa. Marka macnuu wuxuu noqonaya tabaaraka waxaa barakadiisu iyo khayrkiisu batay, ismu rabbika rabbigaa magaciisa, rabbigii diljalaali walikraam, jalaalka weynaanta iyo karaamada u saaxiibka ah. Marka aayadda haddaan tilmaan laga bilaabo tabaaraka smu rabbika diljalaal walikraam laga bilaabo, waxay tilmaamaysaa alla in loo sugo subxaanahu wa taala in magac leeyahay, magac inuu leeyahay alla subxaanahu wa tacaala, iyo in alla loo diido laga nafiyo inuu andaad nid iyo wax lamida alla inuu jiro Ilahay subxana wa tacala, wax lamidii inay jiraan oo ilaah kale iyo cid lamida alla subxana wa taala jirto in loo diido ay aayaadkan laga qaadanaya. Marka magaca waynu sheegnay, tabaaraka smu rabbika diljalaal walikraam weeyaan. Wa qowluhu ilahay qowlkiisii ahaa facbudhu, caabud Nabi Maxamedow alla subxana wa tacaala, wastabir u dulqaado, licibaadatihi cibaadadiisa u dulqaado. Hal taclamu miyaad og tahay? Hal istifhaam inkaari weeyaan. Hal taclamu marka la yihahdo waa istifhaam inkaari weeyaan. Hal taclamu lahu samiya, alla wax la mida miyaad u og tahay? Marka istifhaamta inkaariga waxa weeyaan macnuhu wuxuu noqonayaa annahu laysa lahu mathiilun walaa nadiir, alla wax la mida iyo wax u eg midna ma jiraan weeyaan. Walam yakun lahu kufuwan axada, walam yakun lahu alla uma sugna oo alla ma lahaanin axadun qof kufuwan oo kuf u ah alla subxana la mid ah, Allah subxaanahu wa tacala ma jiro. Kufna luqadda carabka nadiir bay la macnata. Nadiir waxa weeyaan waa wax lamida weeyaan. Laysa lahu nadiirun walaa mathiilun walaa shariikun fi khalqihi subxaanahu wa tacala. Wa qowluhu, ilahay qowlkiisiha, falaa tajcaluu lilahi andaadan wa antum taclamuun. Falaa tajcaluu lilahi, allah ha u yeelinina oo allah ha u samaynina, andaadin. Andaad waa jamcu nid weeyaan. Andaadna waxaa la yidhaahdaa luqa ahaan waa almithli wanadiir, isku macno weeyaan. Ku horan sheegay la macnata. Marka waa wax ama shabiih weeyaan, wax alla shabaha. Laa tattakhiduu lilahi amthaalan wa nadiiran, allah ha u samaynina wax la mida oo alla kale oo alla oo kale ah. Falaa tajcalu lilahi, allah u yeelina, ha u samayna, andaadan, alla wax la mid ah, wa antum idinkoo taclamuuna og inuu rabbigiina yahay, wa antum idinkoo taclamuuna og annahu rabbakum, annahu rabbukum, rabbigiinu yahay. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man yatakhidu, mid ka yeelanaya, min duuni illahi, alla sokadiisa, andaadan samaysanaya. Andaad wax alla lamido alla subxaanahu wa tacaala ay ku tilmaamaan, sida alla u tilmaaman yahay oo kale bay ku tilmaamayaan. Caruur buu keenaya, roob buu keenaya, irsaaqad buu bixinaya, saas oo kale. Dadka waxaa ka mid a mid samaysanaya alla sokadiisa andaad samaysanaya. Yuxibuunahum, way jeclaanayaan. Marka andaaddii iyo asnaamtii bay jeclaanayaan, ka xub illaahi, ilahay jacaylkiisa oo kale subxaanahu wa tacaala. Wa qowluhu, ilahay qowlkiisii, waqul alxamdu lilahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyun min adul wakabirhu takbiira. Waqul, waxaad tidhaahdaa, alxamdu mahad allah iska leh, alxamdu mahad lilahi, alla subxaanahu wa tacaala baa iska leh, alladii allihii lam yattakhid aan yeelan waladan wax caruura, alla caruur ma yeelan subxaanahu wa tacala, walam yakun lahu aanay u sugnaanin shariikun wax la maamula fi lmulki, boqortooyada iyo maamulka wax kula shirkooba ayan jirin, walam yakun lahu aanay u sugnaanin waliyun cid caawisa oo min adulli, dhibaato iyo dulnimo iyo jileec awgeed ka caawisa. Wakabirhu takbiiran, wakabirhu takbiirso, takbiiran takbiir. Marka walam yakun lahu waliyun min adulli, qofka samaysanaya caawiye iyo qof caawiya waa qof dullinimo iyo daciifnimo ku jirta weeyaan. Marka Allah subxana wa tacala ma samaysan cid caawisa oo gacan siisa weli u noqota. Yusabixu lilahi ma fi alsamaawaati wama fi lard, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Aayaddan waxay anfinaysaa Allah subxaanahu wa tacala inuusan shariik lahayn, wax la mida Allah inuusan lahayn bay anfinaysaa. Isaga keliya kownka iyo maamulkiisa leeyahay. Yusabixu waxaa tasbiixsada. Marka sabaxadaana mar waxay kusoo aroortay iyadoo ficil maadiya, sabaxa lilah, mar iyadoo mataqaanaa ficil mudaarica, yusabixu lilahi, mar iyadoo amra, fasabix bixamdi rabbik, oo ficil amra. Yusabixu waxaa tasbiixsada, hufa Allah subxaanahu wa tacaala, lilahi Allah subxaanahu wa tacala waxaa ceeb oo dhan ka hufa, ma khalqiga ama makhluuqa ku sugan, fi samaawaati, samooyinka dhexdooda, iyo wamaa fi lardi, makhluuqa dhulka dhexdiisa ku sugan. Lahu Allah subxaanahu wa tacala wuxuu iska leeyahay almulku, maamulka isagaa iska leh. Walahu Allah wuxuu iska leeyahay alxamdu, mahad isagaa iska leh. Wa huwa Allah subxaanahu wa tacaalana calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantiis, qadiirun, alla waa awoodaa. Wa qowluhu, ilahay qowlkiisii ahaa, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Tabaaraka, waxay barakadiisu badatay, alladii allihii nazala dejiyey, soo dedejiyey, alfurqaana, kitaabka furqaan la yihahdo, marba qayb soo dejiyey, iyuu kusoo dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisa, liyakuuna su u ahaado addoonkaani, nadiiran, mid u digaaya, lilcaalamiina, caalamka. Caalamna xalaan sheegnay maa siwa Allah, allah waxay ka soo haray weeyaan. Alladii allihii lahu iska lahaa u sugnaatay mulku samaawaati, samooyinka maamulkooda, iyo walardi, dhulka maamulkiisa allihii iska lahaa oo cid la wadaagtay ayan jirin. Walam yattakhid aan samaysan waladan, caruur aan samaysan. Walam yakun lahu ayn u sugnaanin shariikun, mid la wadaaga, filmulki, xagga maamulka dhexdiisa cid la wadaagtaan ayan jirin. Wa khalaqa abuuray alla, khalaqa alla wuxuu abuuray kula shayin, shay walba isaga alla subxana wa tacala abuuray. Faqadarahu, waa jaangooyey, taqdiiran, jaangooyn buu alla jaangooyey. Marka aayaddan sidoo kale waxay anfinaysaa inay jiraan alla wax la wadaaga maamulkiisa. Alladii lahu mulku samaawaati walard, cid kale oo leh ma jirto, maamulka la wadaagtaa ma jirto weyaan.
Wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisii ahaa subxaanahu wa tacaala: ma ittakhada Allahu min waladin wma kana macahu min ilahin idan ladahaba kulu ilahin bima khalaqa walacalaa bacduhum calaa bacd subxaana Allahi cama yasifuun caalim algaybi walshahaadati fatacaala cama yushrikuun. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ma ittakhada Allahu, Ilaahay ma aanu samaysan, min waladin, caruur Allah subxana wa tacala ma samaysan. Wamaa halkaa waxaa lagu diiday inay jiraan Allah subxaanahu wa tacaala caruur inaanu samaysan. Waxaa lagu jebinaya, lagu baabi'inaya gaaladan odhanaya Ciise waxa weeye son of God, Ilahay wiilkiisa weeye. Subxaana Allah. Ma ittakhada Allahu min waladin, Ilahay ma samaysan caruur, ma samaysan. Wamaa kaana macahu, Ilaahay maciisa ma ahaanin, min ilaahin, wax ilaah la yidhaahdo oo kale oo Alla maciisana maba jiraanba. Taana waxaa lagu jebinaya waxa weeyaan nasaaradii sheeganaysa intaasoo asnaam inay jiraan, inuu yahay Nabi Ciise ilaah ba yahay bay iyagu aaminsan yihiin, ama mushrikiintii asnaamtan samaysanaya lagu baabi'inayo meeshan. Idan haddaba haddii ilaah kale jiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaah kale la joogi lahaa, la dahaba, wuu la tegi lahaa, kullu ilaahin, ilaah walba wuxuu la tegi lahaa, bimaa khalaqa, wuxuu abuuray. Intaan ana abuurtay idaa, intaada qaado, waa la kala tegi lahaa weeyaan. Walacalaa, wuxuu ka kor noqon lahaa, bacduhum, ilaahyada qaybtood, calaa bacdin, qaybta kale, waa la isbaabi'in lahaa weeyaan. Hadda waxaa ka dhacay Soomaaliya baad aragtaan, yani gobol walba aniga gobolka idaa soo gelin, gobolkaaga qaado, gobolkaaga qaado, saasa ka dhici lahayd. Haddii ilaahyo kale jiraan, waxaa dhici lahaa in ilaahyadaas ay diriraanoo mid walba qaybtiisa goosto. Wamaa kaana macahu min ilaah, Ilahay subxaanahu wa tacaala ilah kale agtiisa joogaa ma jiro, ilah kale ma jiro maciisa, ilah kale ma jiro. Idan haddaba haddii ilaah kale jiri lahaa oo la joogi lahaa Allah subxaanahu wa tacaala, la dahaba, wuu tagi lahaa, wuu la tegi lahaa, kullu ilaahin, ilaah kasta wuxuu qaadan lahaa, bimaa khalaqa, wuxuu abuuray. Aanay qaybtana abuuray, si qaybtaada qaado. Weliba intaa maahan, xoog baa la isugu faani lahaaba. Walacalaa, wuxuu ka kor noqon lahaa, ku qooqi lahaa, ku kibri lahaa, bacduhum, qaybtood, calaa bacdin, qaybta kale. Laakiin Alla muxuu yidhi? Subxaana Allahi camaa yasifuun. Subxaana Allahi, xumaan oo dhan Alla waa ka nasahan yahay, ama subxaana Allah, Ilahay waa ka nasahan yahay, camaa yasifuun, Alla waxay ku sifeynaya, Alla inuu caruur leeyahay, Alla inuu ilaah kala jiro, asnaamta inay Alla subxaanahu wa tacala ay maaratay Alla caawinayaan, waxaas Alla waa ka nasahan yahay. Caalimi alqaybi, qaybkii Allihii ogaa wax naga qarsoon weeyaan, iyo washahaadati, wixii jooga oo muuqda. Fatacaala, waxaa kor noqday, camaa wixii yushrikuuna Alla la wadaajinayaan. Aayadda ku xigta kale oo tilmaamaysa Allah subxaanahu wa tacala inaan maamulkiisa cid la wadaagin: falaa tadribuu lilahi alamthaal. Falaa tadribuu, ha u yeelinina, lilahi, Allah subxaanahu wa tacala, mathaala, tusaale iyo mahmah iyo wax la mid ah Allah ha u yeelina weeyaan subxaanahu wa tacaala. Lianna Allah subxaanahu wa tacala wax la mid oo kale, yani darbu lamthaalu lahu lama ogola. Allah inaad tusaale u samayso oo wax lamida keento lama ogola, ama shabihii wax u eg mataqaanaa lama ogola, sida mushrikiintu ay samayn jireen weeyaan. Taasaa la diidaya. Ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacala, yaclam, Alla waa og yahay, wa antum, idinkuna, laa taclamuun, wax ma garanaysaan. Ilahay ba wax yaqaan, idinku wax garanaysaan. Aayad kale oo idina diidaysa Allah subxaanahu wa tacaala inuu maar shirki iyo wax la wadaaga ay jiraan: Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wma batna wاlإثma walbagya bgayri alxaqi waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Qul, waxaad tirahdaa Nebi Maxamed sal alla aleyh wasalam: inamaa xarama, wuxuu xaaraam yeelay, Rabbii, Rabbigay wuxuu xaaraam yeelay, alfawaaxisha, waxyaalaha loo yaqaano fawaaxishta. Waxa weeyaan wax kastoo xaaraam weeyaan oo xun weeyaane Ilaahay subxaana wa tacala. Fawaaxish marka waa jamcu faaxisha weeyaan, waxyaalaha xun oo dhan baa la yidhahdaa. Alla wuu xaaraam yeelay maa dahara minha wamaa batan, wixii muuqda iyo wixii qarsoonba, macaasida iyo dunuubta, wixii muuqda iyo wixii qarsoonba, labadaba Alla waa diiday. Waalithma, dembigiina Allah subxaanahu wa tacala waa diiday, waa macsiyo kasta weeyaan dembi ka imaanaya. Waalbagya, xadgudubkii Allah subxaanahu wa tacala waa diiday. Xadgudubkan waxa weya dulmiga weeyaan, oo weliba bigayri alxaqi, xaqdarro ah, gardarro qofka aad xaqdarro Gardarro qofka dulmi ku samayso, Allah subxaanahu wa tacala waa diiday. Muxuu kaloo la diiday? Wa an tushrikuu billahi, Allah inaad u shrig yeeshaan, la wadaajisaan, maa lam yunazil bihi sultaanan, alla wuxuusan xujo usoo dejin, alla waxaanu daliil u keenin oo xujo iyo Burhaan idin u haysan, alle idin la wadaajisaan oo tirahdaan Ilaahay kownka heel baa la maamula iyo wax la mid ah. Arrinkan lama ogola, alla waa diiday. Iyo maxay? Wa an taquuluu, inaad ku hadashaan oo tirahdaan, cala Allahi, alla dushiisa, maa laa taclamuuna, waxaydan garanayn. Marka waa iftiraaga waxa loo yaqaano weeyaan, alla inaad ku been abuurtaan lama ogola. Intana waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala waqti ma mawduuc yaro dheer weeyaan, laakiin insha Allahu tacaala waa boobsinayna insha Allah. Waxa weeyaan sifo ka mid a sifaadka Alla subxaanahu wa tacaala oo ah Ilahay subxaanahu wa tacala inuu khalqigiis ka sarreeyo, khalqigiis Alla inuu ka sarreeyo, Ilahay subxaanahu wa tacaala inuu carshigiis ka sarmaray. Aayaadka tilmaamaya ilaa 7 aayadood buu sheikhu keenaya oo istawaha keliya sheegaya Qur-aan kusoo aroray. Kabacdina wuxuu ku dari doonaa aayaad kale oo tiro badan oo tilmaamaya in Alla subxaanahu wa tacala khalqigiisa ka sarreeyo, Ilahna uu kor jiro, uusan caalamka ku dhex jirin Alla subxaanahu wa tacaala, siday suufiyadu leeyihin aanay arrinkuus ahayn oo Ilahay meel walbuu joogaa iyo wax la mid ah aan la odhanaynin. Wa qowluhu, Ilahay qowlkiisii ahaa, alraxmaanu, ilaaha raxmaanihi, cala alcarshi istawaa, wuxuu ku sara maray carshiga dushiisa. Marka ereyga istawaa culummadu waxay ku macneeyaan waxa weeyaan calaa wastaqara, wuxuu ka sara maray oo ku ekaaday carshiga dushiisa. Kayfa ma odhanayna marka, sideeba uga sara maray carshiga ma odhanayna, lama ogola. Taxriifna ku samayn maynaho, istawlaa ma odhanayno sida ay bacd ashaacira yidhahdaan. Wax kalena ku macnayn mayno sida uu sheegay Allah subxaanahu wa tacala uga tegayna. Xataa ma odhanayna saa u fuulay camal uga sara maray miiskaasoo kale buu Alla uga sara maraa, waa ku dambaabaysa, bal waa ku gaaloobaysa subxaanahu wa tacaala haddaa waxa ku tilmaanto. Lama ogola marka bigayri taxriifin walaa tactiilin walaa takyiifin walaa tamthiilin. Fii sabcati mawaadic buu yidhi, fii sabcati mawaadica, 7 meelood oo Qur-aan ku jirta baa istawahan Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamaya Alla inuu ka sara maray khalqigii carshigiisa. 7 meelood oo Qur-aanka ku jirta wey. Marka istawa haddii calaa raacdo ayaa macnaheedu yahay maxay? Calaa wastaqara yahay. Fii suurati Alacraaf qowluhu, Ilahay qowlkiisii ahaa, ina rabbakum, Rabbigiin Allahu weeye, alladii Ilaahay khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo waalarda dhulka ku abuuray fii sittati ayaami, 6 bari, 6 beri buu ku abuuray. Uma kabacdi markuu abuuray kabacdi istawaa, Alla wuxuu ka sara maray cala alcarshi, carshiga dushiisa. Carshiguna waxa weeye makhluuqa Alla subxaanahu wa tacala waxyaalu abuuray wax u weyn weeyaan. Alla wuxuu abuuray wax u weyni carshiga weeyaan. Wa qaala fi suurati Yunis, Alla suurati Yunis wuxuu ku yidhi, ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard fii sittati ayaamin huma istawaa cala alcarshi. Intoo kale weeyaan, Rabbigiin waa Rabbiga abuuray cirka iyo dhulkan, 6 beri buu ku abuuray, kabacdina Alla subxaana wa tacala wuxuu ka sara maray carshiga, carshiga ayuu ka sara maray. Wa qaala fi suurati Racd, suurat Racdi Alla wuxuu ku yidhi, Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha huma istawaa cala alcarshi. Allahu Alla subxaanahu wa tacaala alladii allihii weeye rafaca kor yeelay asamaawaati samooyinkii bigayri camadin, tiir la-aan, tarawnaha aad arkaysaan. Yacni tiir la-aan ba Alla subxaana wa tacala abuuray, tiiraa ujeedaa ma jirto, ama waad aragtaanba Alla subxaana wa tacaala samadu inuu abuuray iyadoo aan waxba tiira maaratay ayn samadii haynin. Uma kabacdi marka ereyga mataqaanaa tarawnaha waxa weye waa taakiid mataqaanaa lilnafyi alcamd, cumudkan ama tiirarkan la tilmaamay bigayri camad marka la yidhi waxaa sii adkeynaya tarawnaha, waxay sii adkeynaysaa tiirarkaas inay jirinba weeyaan. Uma kabacdi istawaa, Alla wuxuu ka sara maray cala alcarshi, carshiga ayuu ka sara maray. Wa qaala fi suurati Taaha, Alla suuradda wuxuu ku yidhi, alraxmaanu, Allah raxmaanihi, cala alcarshi istawaa, wuxuu ka sara maray carshigiisa ayuu ka sara maray, yani istawaa cala alcarshi. Wa qaala fi suurati Alfurqaan, Ilahay suurat Furqaan wuxuu ku yidhi, huma istawaa cala alcarshi. Uma kabacdi istawaa, Alla wuxuu ka sara maray cala alcarshi, carshigiibuu ka sara maray. Alraxmaanu fasal bihi khabiira. Wa qaala marka wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacala fi suurati Aliflaamin Sajda, Suuradda alla wuxuu ku yidhi: Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaamin huma istawaa cala alcarsh. Allahu alla subxaanahu wa tacaala, alladii allihii weeye, khalaqa abuuray, asamaawaati samooyinka iyo waalarda dhulkaba iyo wamaa baynahumaa inta udhexaysa, fii sittati ayaamin 6 bari ku abuuray. Uma kabacdi istawa alla wuxuu ka sara maray cala alcarshi, carshiga dushiisa. Wa qaala fi suurati alxadiid, alla suuradda kale xadiid wuxuu ku yidhi: huwa aladii khalaqa asamaawaati waalard fi sittati ayaamin huma istawaa cala alcarsh. Huwa alla subxaanahu wa tacaala alladii allihii weeye khalaqa abuuray asamaawaati samooyinka iyo walard dhulka abuuray, fii sittati ayaamin 6 beri alla ku abuuray. Uma ka bacdi istawa alla wuxuu ka sara maray cala alcarshi, carshiga dushiisa ayuu alla ka sara maray. Intaa marka istawaha tilmaamay, dadka yidhahda alraxmaanu cala alcarshi istawa, waxaa laga wadaa istawlaa laga wadaa, ilahay wuxuu qabsaday oo la wareegay carshigii alla yuu ka qabsaday. Marka istawlaa macnaheed waxay noqonaysaa wuxuu la wareegay oo qabsaday. Waxay kutusaa marka saa lagu macneeya alla subxaanahu wa hortiisa inay cid kala jirtay oo carshigaba ka hor haysatay, dambi weeyaan. Sidaa marka qur-aan kusoo arooray, walaalayaal, nabigana nagu baray ayaa lagaa doonaya. Ilahay subxaana wa tacaala carshigiisu ka sara maray. Sidee buu uga sara maray? Ma naqaano. Kayfa nan la wadiye ma aha, kayfa ayaan lagaa maqal. Aayaad kale ku daraya sheikhu wuxuu leey wa qawluhu oo tusaya allah subxaanahu wa tacala inuu khalqigiisa ka sarreeyo. Allahu mawjuudun fi kulli makaan, wax shaqaynaya ma alla meel walba joogaa oo ku dambaabaysa arrinkaa isaga iska ilaali. Aayaadka qur-aanka waa kuwaas alla inuu carshiga ka sarreeya tilmaamaysa, kor jira alla subxaanahu wa tacaala. Aayaad kaloo sii adkeynaya waa kuwa kan. Wa qawluhu alla qowlkiisii ahaa: yaa Ciisa, nabi Ciisow, inii aniga ayaa mutawafiika ku oofsanaya oo wa raaficuka kuu koryeelaya ilaya xaggayga. Soo marta, anaa kusoo koryeelaya ilaya xaggayga, kor baa kuusoo qaadaya, xaggaygan kuusoo qaadaya. Marka Ilahay subxaanahu wa tacala muxuu ka sarreeya weyaan. Aayadda kale waa tan isla nabi Ciise looga hadlayay: bal rafacahu Allahu ilayh. Allah subxana wataala markuu diidayo aayaddan waa yani intaa sheikhu ka soo qaatay, laakiin waxa weeyaan Ilahay subxana wa tala markuu ka hadlaya nabi Ciise, markuu nabi Ciise ka hadlayay, ilah waa dileen. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubiha lahum. Ma ayan dilin mana ayan salbin, laakiin waa loo ekeysiiyey, cid u eg baa la keenay meeshii oo la dilay. Isaga maxaa lagu sameeyey? Bal rafacahu Allahu ilayh, ilahay baa kor yeelay, xaggiisa kor yeelay. Bal iska badaa inay dilaane, rafacahu Allahu, ilahay baa kor yeelay. Xaggee loo kor yeelay nabi Ciise? Loo qaaday ilayhi, ila Allah, alla xaggiisa. Aayaadkan o dhan soo maarkiisa walaalayaal. Marka inaynu ku fekerno inaynu qur-aanka baranno laguna macneeyo siday salafka ku macneeyeen. Lakin haddaad tira Ilahay mawjuudun fi kulli makaan tirahdo, ama Ilahay subxaanahu wa tacala carshigiisa kama sarreeyo, ama Ilahay subxana wa tacala khalqiga kama sarreeyo tirahdo, dee aayaadka qur-aanka waa baabi'inaysaa. Marka aayaddana wuxuu leeyahay, marka aayaadkan kulli aan tilmaamayna waxa weeye culuwiga Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa la sugayaa culuwiga Allah subxaanahu wa tacala, inuu khalqiga Allah subxana wa tacala ka sarreeya weeyaan. Ilayhi, ila Allahi, alla xaggiisaba, yascadu waxa kora alkalimu ayibu, waa ereyada wanaagsan, waa tilaawadii qur-aanka akhrinaysay, istikfaartii, yani dikrigii ayaa waxa la yihahdaa kalimu ayib la yihahdaa. Marka adkaartaas iyo istiftaax, yani qur-aanka ad akhrinaysid kulli, istakfir alxamdulilah, subxana Allah, dhammaantood adkaartaas akhrinaysid way koraan. Maxay koraan? Xagee u koraan? Ilayhi, alla xaggiisa kor baa loo qaadaa. Waalcamalu saalixu, camalka wanaagsan oo qofku la imaanayaba, yarfacuhu, hadal yani kor u qaadaya. Yarfacuhu, marka damiirka waxaa loo celinayaa alkalimu ayib, adkaartii baa loo celinaya. Marka macnuhu wuxuu noqonaya alcamalu saalixu, camalka wanaagsan oo qofku la imaanayaba, yarfacuhu, wuxuu kor qaadayaa adkaartii qofku la imaanaya. Oo marka adkaartan iyo subxaana Allahi, alxamdu lilah, astaqfirullah, yani kor ma aadayso ilaa maca alcamali saalix mooyaane. Waa ina camal saalixa la timaada marka hore weyaan. Aayaddaa marka waxay ku tustay culuwullahi subxaanahu wa tacaala, Allah inuu ka sarreeyo khalqigiis ka sarreeyo. Aayad kale: yaa haamaanu bni lii sarxan lacallii ablugu lasbaab asbaab asamaawaati faatalica ilaa ilaahi Muusa wa inii laadunnuhu kaadiba. Waxa uu leeyahay aayaddan waxay ka hadlaysaa, Alla tilmaamayaa Fircawn caladaa ku dhacdee marka Nabi Muuse loo diray uu ku madax adeegay Ayuu wuxuu la hadlay mid ka mid a wasiiradiisa, wuxuu ku yiri: "Yaa Haamaan, Haamaanow, ibni lii, waxaad ii dhistaa, sarxan, dhisma ii dhis, lacallii, waxaan mudnahay, abluqu, inaan gaaro, al asbaab, waddooyinka samada ku yaalla inaan gaaro, al asbaab, waddooyinka inaan gaaro ayaa laga yaabaaye, guri dheer ii dhis, asbaaba samaawaati, samooyinka waddada ku yaalla weeyaane, oo fa atalica, aan eego markaa, ilaa ilaahi Muusa, aan soo arko Muuse ilahu sheegayo. Wa innii la adunnu, waxaan u malaynayaa, kaadiban, inuu been sheegaya. Ninkaani been buu sheegayahay, bal ii samay, yani darbi dheer ii sameeyo kor aadaya, samadan soo fiirinaya, ilaah uu leeyahay kor buu jiraa, baan soo ogaanaya. Wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisii ahaa: "A aamintum, dadow ma aamin baa ka tihiin, man, cid, fi samaa'i, samada dhexdeeda joogta?" Marka ereyga fii sideedaba xuruufta loo yaqaano, xarfu jarka loo yaqaano, waxa weeyaan waa la kala isticaaraystaa. Fiidan inta ku taala bimacnaa calaa weeye, marka bimacnaa calaa weeyaan. Marka macnaheedu wuxuu noqonayaa: a aamintum, ma aamin baa ka tihiin, man fi samaa'i, cid ka sarraysa samada, an yaksifa bikum, iduu in la gooyo, al arda, dhulka in la gooyo. Sababta Qur-aanka waxaa kusoo aroortay: "Wala usallibannakum fii juduuci nakli." Soo maaratid? Wala usallibannakum, waxaa idinku salbinaya. Salbina waxaa la dhahaa qofka saa loo xiro, yani sida ay Nabi Ciise gaaladu yidhahdaan waa u xirna, beentay sheegayaan, ma i xirin Nabi Ciise, Ilahay subxana wa tacala baa kor yeelay, bal rafacahu Allahu ileyh. Marka inta bir inta laga dhufaya, masaamiir lagu dhufanaya, meel baa lagu xiraya. Marka Fircoon baa wuxuu ku yiri reer Bani Israiil: "Wala usallibannakum, waxaa idinku dhadhajinaya, fi juduuci nakli." Bal fiirsada, fi juduuci nakli. Juduucna waxa weye waa jiridda weeyaan, geetimireed jiridiis dhexdeeda ayaa idinku xiraya. Marka fiidaas macnaha dhexda maaha, waa calaa weeyaan, calaa juduuci nakli, lianna Fircoon kama wado in uu kala jeexayo jiridii, markuu jiridda kala dheexo dhexdeeda uu gelinayo ku xiraayo maaha, macnaha dushuu kaga dhejinaya. Marka macnaha fiidaas waa calaa weeyaan. Wala usalibanakum, waxaa idinku salbinaya, idinku xirxirayaa, fi juduuci nakli, yani calaa juduuci nakli. Intan lamid weeyaan. A aamintum, waxa aamin ka tihiin, man, Allaha, fi samaai, yani samada korkeeda joogaho, an yaksifa, idin la gooyo, bikum, idinka, alarda, dhulka, fa idaa mise hiya, dhulkii weeyaane, tamuuru, mid dhaqdhaqaaqaya weeyaan. Amise amintum, waxaad aamin ka tihiin, man, allihii miyaa aamin ka tihiin, fi samaa'i, samada korkeeda joogay, an yursila calaykum, iduu idinoo soo diro, xaasiban, dabaylo, oo fasataclamuuna, aad ogaataan, kayfa siduu nadiir, kayfa nadiir, yani suu ahaa, kayfa nadiir, yani kayfa nadiiri oo kale weeyaan. Fasataclamuuna, aada ogaataan marka iyada ahi, kayfa siduu ahaa nadiirii. Marka waa la gooyay adaa minaha digitaankaygii siduu ahaa idinka digaayo ciqaabka iyo cadaabka inuu yimaado. Intaa marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku sugay culuwiga Allah subxaanahu wa tacaala, Allah inuu khalqigiisa ka sarreeyo subxaanahu wa tacaala, culuwiga Allah subxana wa tacala. Marka waxaa noo bilaaban doona insha Allahu tacaala ithbaatu maciyat llahi subxanahu aw maciyatullah, maciyat llahi subxaanahu wa tacaala, aayaadka soo socda oo tilmaamaya maciyada Allah subxaanahu wa tacaala, inay Alla uu qofka maciisa yahay bay ka hadli doonaa. Waana sifo kamid a sifaatka Allah subxana wa tacala doon in loo sugo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam waclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu llahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.